إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، قد انكشفت الأسرار واشتدت عداوة اليهود والنصارى للمسلمين، كما قال رب العباد: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. بارك الله فيكم. Maanta wixii sirta la odhan jiray waa makshuuf, wax waliba way kuu muuqdaan, muraayaddu hortaada ayay taallaa, shaashadda lagaaga sheekayn maayo sida ay maanta u labalaxaadsatay collaytanka iyo cadaawadda kiristaanka iyo Yahuudda iyo wixii iyaga markaa la mid ee gaalihiiba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee inooma qarinine, waa hore ayuu waxyiga inagula hadlay oo uu inagu yidhi markaasi: wadda aladiina kafaruu, waa mawadda shadiida, tamani iyo maxaba, aad bay u jecel yihiin kuwa gaalada ah, min ahli lkitaab, waa ahlilkitaab wey. Maxay jecel yihiin? Low yaruduunakum bacda iimaanikum kufaara. Iimaan baad yeelateen, iimaankay idin diidan yihiin oo idinku xaasidayaan. Xasadan min cindi anfusihim, nafahooda xasadku ka yimi, maaha wax baadilaynu ku suganna ay nagula callaytameen, bale waxay rabaan iimaankaa Ilaahay idin siiyey dabadii inay gaalnimo idin celiyaan. Taasina waa xaasidnimo. Waliba min bacdi maa tabayana lahum alxaq, diintii islaamka inay xaq tahay ayaa u caddaatay. أحبتي في الله، الكفر بعد الإسلام يسمى ردة، والذي كفر بعد الإسلام لا يسمى باسم الدين الذي ارتدى إليه. Qofku hadduu diinta islaamka intuu soo galay dabadeed ama uu badda ku dhashu ku barbaaray oo uu diinta ka baxo, uu idhaahdo diin kalaan tegey, diintaa kale loogu magac bixin maayo. Lama odhanayo Yuhuudi buu noqday, lama odhanayo kiristaan buu noqday, lama odhanayo majuusi buu noqday, lama odhanayo buudiis buu noqday. Diin islaam buu ka tegey, murtad buu noqday baa la odhanaya. Taxsulu alridda biaxadi arbacati umuur: awaluha riddatun bilictiqaad, kainkaari wujuudi rabbi alcaalamiin, aw shirki billah, aw isbaati alwaladi lahu, aw takdiibi albacth, wamaa ilaa dalik. Afar arrimood ama asbaabta riddadu ay ku timaado way ballaadhan tahay. Afar arrimood bay culimmadu ku soo ururiyaan. Mido xagga caqiidada, xagga qalbiga iyo caqiidada ka imanaysa. Hadduu qofku ictiqaado Ilaahay ma jiro, ama qofku uu ictiqaado wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kufriyayo shirki ah, ama qofku uu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ubad buu leeyahy, oo Cusayr iyo Ciise iyo waa carruurtii Ilaahay, malaa'igtu waa habli Ilaahay, waxaasoo kale ictiqaado, ama dee uu bacsiga iyo qiyaamaha nolosha dambeba uu beeriye waxaa inaga dambeeya geeri ka dambeeya iyo wax kaloo la mid ah. Athaani ridda bilqowl aw bilaqwaal, hadal baa lagu ridoobaa qofku uu ku hadlo. Hadalka waxaa ka mid noqonaya ka sabi illaahi tabaaraka wa tacaala, tacaala Allahu camaa yasifuun, iyadoo Ilaahay la caayo, Allah subxaanahu wa tacaala la caayo, aw sabi rasuul, bara'ahu Allahu min kulli cayb, sala Allahu calayh wali wasalam. Ilaahay ceeb oo dhan waa ka beryeelay, waana ka beryeelaya, Allahna ha ka beryeelo rasuulkii la caayo calayhi salaatu wasalaam. Aw shay min almuqadasaat, ama wax muqadasaadka ka mida diinta iyo wixii kale uu caayo, waa riddo oo qofku ku geystay qowlkiisa. Haalisan ridda bilficil, ficil uu sameeyo qofku ku ridoobo, kaan yasjuda lisanam, sanam buu u sujuuday, aw ilqaa'u lqur'aan fii maxallin qadiir, qur'aankii gudaafad ku tuuray isagoo u badheeraya qur'aankii la weyneynayay la tacdiiminayo, ihaano darteed ayuu gudaafad buu ku tuuray, waana ihaanadee siday doontaba markaa isaga uga dhacdo, mar hadduu camdan u tuuray.
Aw istahzaa bishay macluum min addiin, shay diinta ka mid ah oo la wada ogyahay inay diinta ka mid tahay, la ogyahay diinta inuu ka mid yahay, ayuu ku dheeldheelay, iyo wax kale oo la mid ah. Aw ridda bitarki, shay buu ka tegey, ka tarki addiin jamiica shacaa'ir addiin, diinta oo dhan calaamaad iyo tilmaamihii amaaraadkii lahayd ee lagu yaqaanay ayuu iskaga tegey. Weliba markaas wuxuu sameeyey alicraad alkulli can alcamali biddiin, si dhab ah oo kulli ah oo dhammaystiran uu diinta uga jeestay. Xallaa wuxuu samaynayaaba ma jiro diinta ka mid haba yaraate. Aw taraka salaad faqad, salaadoo keliyuu ka tegey, waa gaalnimo. Kullu man facala shay min dalik faqad kafar, irtada can lislaam. Qofka shay waxaa iyo wax lamida sameeya diinta islaamka dibiddu ka noqday, waanu ridoobay. Ida irtada muslim wa kaana mustawfiyan bishuruudi ridda xaysu kaana caaqilan baaligan mukhtaaran uhdira damuh. Qofka muslimkee diinta ka ridooba oo laga helay oo ahaaday mid dhammaystay shuruudihii riddada qofka lagu xukuminayo, oo waa maxay? De waa inaanu waalle inuu caqli qabo, waa inaanu ilmo sagiira ahayne uu qaangaadh yahay, waa inaan waxan si khiyaara uu u sameeyo isagu doortay, aan cidina ku qasbin. Qofkaa dhiiggiisu waa hadow, macnaha qutil, yaqtuluhu man xaakimu lmuslimiin aw naa'ibu kalqaad, cidda kolba talada gacanta ku haysa ama suldada leen cidi ka daba tegi karinaan dee cidi u qabsan karin baa kaga dhafoorinaysa, barhkay taagaysaa, waa lagaga dhafoorinaya. Liqowli nabiyi sala allahu calayh waali wasalam: man badala diinah faqtuluuhu, kama rawahu Albukhaari. Qofku diintiisa bedela, bedela diina, macnaa diina alislaami, almuraad bidiin huna addiin alislaami, qofka diintiisii islaamnimo bedela, rasuulku faqtuluuhu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dila. Laa yaxilu dami imri'in muslim ila bixda halaath, wadakara alxadiid: التارك للدين المفارق للجماعة، كما روى البخاري ومسلم. Xadiid buu rasuulku markuu sheegaya asbaabta qofka dhiiggiisa banaynaysa oo arrimo saddexa, waxaan u jeednaa midkan u dambeeya waa qofka noqda taarik lidiinihi, diintii iskaga tegey islaamka ahi, iyo weliba mufaaraqa hadduu ku darsadana waa sii dheertay, taas waa dheeraad kale. Taas jamaacada islaamka uu ka faaruqay, iyuuba ka faaruqin hadduu diintaba faraha ka qaaday, waa murtad, waa la dilaya. Marka waa murtad, waa la dilayaa. Istitaaba almurtad culimmadu way isku hayaan waajib iyo sunna iyo may tahay. Qowlka raajixi wuxuu leeyahay istitaabatu lmurtad waa sunne, waajibkuma aha in la idhaha toobadkeen oo loo yaro kaadiyo, seeftaa la raacinaya, kama fi qisati Mucaad ibnu Jabal maca almurtad fi lyaman, qisatuhu macruufa, wa ibaa'ahu min alinsaani xataa tunafada xukm Allah fi hada almurtad. Abu Muusa qabtay ninka yahuudiga murtadkaa, dabeedna xoogaa wuxuu rajaynaya inuu toobadkeeno. Uu ugu yimi isagoo faras ku taagan buu dabeedna salaamo yihi, soo dego. Su ninkan waa maxay? Waa murtad buu yidhi, diinta islaamka ka ridoobay. Suu yidhi degi maayo ilaa la dilo, ma degaya buu. Rasuulkuna faqtuluu buu yidhi, muu odhanin toobad weydiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam toobad weydiiya, laakiin culimada qaar baa odhanaya horta mayo loo kaadiyo toobadda, ha lagu dhiraandhiriyo. Hadduu laakiin toobad keeno, dee toobaddiisa in la aqbalayo lama diidana, waa taas waa la ogoliyey hadduu isagu dee toobad keeno. Cindana alyawm qisataan fi ridda, أورد القرطبي أحدهما في التذكرة في أحوال الموتى وأمور الآخرة. Laba qisaynu haynaa maanta oo riddada ku saabsan. Mid ka mida waxaa xusay oo sheegay imaamkan Qurdubi mufasirka ah, kitaabkiisan Tadkirada markaasi fi axwaal almowta ayuu ku sheegay qisa. Macnaha muxuu yahay markaa qisadu? Waxa weeye annahu kaana bimisra rajul multasim masjid lilaadaani salaati waalcibaadati وعليه بهاء العبادة وكذا. Meeshaan Masar nin baa masaajidka laasimi jiray oo salaada aadaankana uu ku qoran yahay, salaaduu ilaaliya, cibaadaduu ilaaliya, quruxdii cibaadada ka muuqata. Masaajidada makarafoonnamay lahayn, minaaradaa loo baxa marka la aadaamayo. Masaajidka hoostiisa nin kiristaana ayaa ku leh guri. Masaajidka minaaraddu u baxay, dabeedna wuxuu soo qooraansaday inan daaradda joogta guriga oo ninkaa kiristaankii dhalay. Way la qurux badatay, waanu caashaqay. Deedna wuu soo daadegay, gurigiibuu garaacay, wuu galay. Maxaad doonaysaabay? Wuxuu ku yidhi aadaanku doonayaa oo qalbigii baad igala baxday. Waxay tidhi haba yaraatee xumaan kaa yeeli maayo. Hadda waa kaafirad weeyaan. Anigu xumaan ma kaa yeelaya bay ku tidhi. Wuxuu yidhi waxaa baan rabaa buuhi inaan ku guursado oo muslim baa tahay, aabbahay ma i kaa siinaya ku tidhi, ma ii kaa oggola. Markaasaa wuxuu ku yidhi wuu kiristaamoobayaa ninkani. Fadal bay tidhi, haddaa guriga joog, aabbaha yimaade haddaad arrintaa ogoshay. Diintii wuu ka baxay, gurigiibuu markaa iska joogay. Wax yar dabadeed diintiina wuu ka soo baxay, gurigan ayuu xagga fowqiisa sare u baxay. Deedna magaalada iyo dhulka saa u daawo buu islo, Ilaahay baa ka shalwiyey, dhulkuu madaxa diray, wuu dhintay. Laa diin walaa mar'a walaa sawja walaa khayr walaa maal, gabadhna ma hayo, diinna ma hayo. Qaar badan baa maanta halkaa ku dambaynaya oo ummaddeenna ka mida. Ilahay u naxariisto oo toobadiisa ha waafajiyo. Alqisatu alukhraa fi lbidaaya walnihaaya Dakarahu kama naqalahu Ibnu Kathiir, dakarahaa Ibnu Jawsi, wa hiya fi axdaas sana 279 hijriya, wa fiiha tuwafiya Cabdatu ibnu Cabdilxaliim, Cabdatu ibnu Cabdiraxiim almurtad, qabaxahu Allah kama qaala alculamaa. Qisada labaad Bidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir ku sheegay, Ibnujawsi buu ka warinaya. Waxay tahay qisadu, ninkani mujaahid buu ahaa reer Masar ah, dabeedna ardu Ruum buu ku duuli jiray, ciidamada Ruum ku duulaya. Maalin maalmo ka mida magaalooyinkii Ruum mid ka mida, qalcadihii Ruum mid ka mida bay muslimiintii isku xeereen oy gadoomiyeen. Qisa macruufa. Deedna ninkani wuxuu arkay gabadha saaran qalcadda dusheeda, wuu jantay, wuu la hadlay, markaa xidhiidh buu la sameeyey. Waxay tidhi, haddaad arrintaa diyaar u tahay, koow, inaad kiristaamowdo, laba, inaad qalcadda soo korto oo halkan ugu timaado gabadha. Sidii buu falay, diintiina mujaahidiintii wuu ka dhex baxay, gabadhii buu u tegey. Muslimiintii wuxuunbay ku naxeen oo ka argagixiyeen, wax kaleba may jirine, ninkii halkaas gabadha qalcadda dusheedii la taagan. Waar maxaa dhacay? Wuu idin daayay kani. Murugo si kastoo hasiima ugu dhici lahayd ay u murugoon lahaayeen mid ka daran bay murugoodeen muslimiintii. Muruga ayay maroor dilaaceen gebigooduba. Hawshii way iska dhammaatay. Beri dambey qalcadda lafteedii soo mareen isagoo bartii gabadhii la jooga. Waxay ku dhahdeen, yaa haada, yaa fulaan, maada facala alqur'aan? Maada facala cilmuk? Maada facala siyaam? Kayf facala asalaat waljihaad? Qur'aankii aad taqaanay ka warran bay yidhahdeen, cilmigii diinta islaamka ka warran bay yidhahdeen, ka warran bay yidhahdeen soonkaagii, ka warran bay yidhahdeen salaadaadii maxay samaysay, jihaadkaagii mee? Soo dhegaysta buu idhi, iclamuu annii nusiitu alqur'aan kullah ilaa qowluhu tabaaraka wa tacaala. War qur'aankii o dhan waa la ilowsiiyey buu yidhi, waxaan ka ahayn rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxaa badan amaba iskaba yar, miday doontaba ha noqoto, waxaa dhacda in ay gaalada qaar ka mida qiyaamuhu markuu dhaco ay dhahdaan maan muslimiin noqono, muslimiinta jannaday galan, iyagana naar bay gelayaan. Darhum yatamatacuu, darhum yaakuluu wayatamatacu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun baa Ilahay subxana wa tacala. Intaasaan ka heedhay bu qur'aankii. Aayadda qaybta dambe maxay leedahay? Aayadda dambe iska daa Nebi Maxamed oo gaaladan ha iska daaqaan adduunyada, waxay doonayaan ha ku raaxaystaan, waxay doonayaan baha cunaan oo ha daaqaan, oo ha ka shuqliyo amalka beenta iyo diilada dheeri iyo cimrigay dheeraysanayaan, aakhire iyo iimaanka ha ka mashquuliyo, waa dambey caaqibada ogaan doonaan. Intaasaan ka haya. Intii xujada ugu darnayd baa loo xifdisiiyey, intii kale qur-aankii waa la ilowsiiyey. Famaat laakiin buu yidhi, waxaan kasbaday gaalada dhexdooda buu yidhi maal wa walad, carruur iyo maal waan hayaa buu yidhi. Carruur iyo maal bay u gaalowday, iyo daara iyo baabuur bay u gaalowday, laakiin maxay ku guulaysatay? Guuldarrada gaaladu ay la kulmayaan bay ku guulaysatay. Qisa tunaaqid haatayn alqisatayn cindana. Qiso ayaan haynaa labadan qiso ka soo horjeeda. Qisada labadan qiso ka soo horjeeda maxay tahay? Waa qiso cagsi ah. Waxaa jira ninkii Fadaalat ibni Cubayd la odhan jiray, mujaahidka ahaa ee quwaadda markaa ka mid ahaa saxaabadii, ee weliba Mucaawiya ibn Abu Sufyaan quwaaddiisii ka mid ahaa, ayaa jihaadkii qaaday. Deedna ciidankii buu ka horreeyey isaga iyo goosan ka midii. Nin oo ka mid ah ciidankiisa yidhi, dadka waynu ka soo ganay, aan sugno waaye buu yidhi. Waa la fadhiistay kob halkana. Waxaa soo dhaadhacay qalcad ku taalla buurtay hoosteeda fadhiyaan dusheeda nin oo cas oo gaal ah. Deedna markay muslimiintu qabteen bay u keeneen Fadaala ibnu Cubayd. Waxay idhahdeen, ninkan wuu isu soo dhiibay ama wuuna soo galay gacanteenna iyadoon ballan inagula jirin, waan dili karnaa haddaan doonno, addoon baan ka dhigi karnaa. Markaasuu yidhi, maxaad samaysay? Bal warran. Wuxuu yidhi, ninkani xalay buu seexday, wuu riyooday. Horta markii hore doofaar iyo khamri buu ka dhergey. Markuu doofaar iyo khamri ka dhergay buu riyooday, laba nin baa soo kaxeeyey. Dabeedna islaam bay ku yidhahdeen, wuu islaamay. Laba dumaroo xurulcaynaa u yimi, wixii bay ka maydheen calooshiisa ku jira khamriga iyo doofaarka, waanu islaamay. Dabeedna wuu soo degay. Hadda waxaan idiin imi buu yidhi aniga oo muslim ah oo diinta islaamka soo galay. Hadalkii markii la hayay ee halkaa la marayo baa dhagax laga soo ramiyey buurta dusheeda qalcad. Dhagaxii ninkii unbuu ku dhacay, qoortuu kala jajabiyey, markiibana wuu dhintay. Dabeedna Fadaala ibnu Cubayd saxaabigii baa yidhi, camila qaliilan wa ujira kaiira. In yar oo camala buu sameeyey, camal yar buu sameeyey, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey wax badan oo jannadii ah. Ku tukada buuhi ninka oo hagaajiya oo maydha shufada. Bal hadda ninkane kani gabadhan u gaaloobay, kana Ilaahay xooralcayntii tusay. Markuu soo islaamayba Ilaahay waxa uu siiyey markaasi shahaadadii oo saadiqa iyo waxa weeyaan markaasi inuu dhinto jannadii la. Rasuulkuna qaar badan uu ugu bishaareey yidhi markaas saas oo kale ha ku yidhi baa badanoo inta rasuulka soo raacday iyagoo markii hore gaalaa ku islaamay soo raacidii halkiina ku shahiiday. Waa badayin markaas. Alyawm yaa cibaad Allah, alyawm taqacu ridda walaa Abaabakar laha. Maanta riddaa dhacaysaan Abaabakar u joogin. Dhaxaan jalaada ee dheg baan jalaaq la isindhe. Alla, maxaan idiin sheegay? Maxaan idiin sheegay? Waddanka gacmaha ku dhex jira maxaa indhaha iyo dhagaha layska musbaaray? Maxaa annaga daalac naloo raacay? Laakiin waa Ilaahay mahadi. Wallaahi garabkiinaanu taagannahay. Maanta haddaad iclaam buuxa ku bixiseen aad leedihiin Dadkeennii waxaa lagu hayaa khatar kiristaamayna. Dadweynuhuna ha feejignaado, waxa ay tuhmaan ama ka shakiyaan ay garan waayaanna farta ha naga soo saaraan. Wa naxnu xaadiruun, diyaar baanu idiin nahay. Wallah, arrintaasi waanu u dhega nagu leey, garabkiinana waanu taaganay. Halkan dee anigu waxaan ka dhegaystay warbaahinta dowladda qaybta sirdoonka ay soo daysay baan ka dhegaystay. Waa laba qof oo mid ka mid waa nin Qur-aanka xambaarsan baa la yidhi, fiqigana dusha ka haya, saxiix. Ta kale lama sheegin, waxaan u fahmay inay gabar tahay, laakiin gadaal Soomaalidu waxaa la yidhi waa Soomaalidu waa iska abeeskuulo, meel lama wada gasho, warna iskuma seegana. Kolley dee warkay ii warrameen dad looga qaateen ahoon dadka warka ka qaata lagu yidhi, mas-uuliyadda warkan iyagaa mas-uulka, anagu mas-uul kama nihin. Waxa weeyaan horta waa Soomaali, dad inagama fogo, marka waa Soomaalideyni. Haadaa rajulka ninkani waa Soomaali jareera, gabadha la socotaana waa Soomaaliyad, innagoo iidoora. Waad aragtaan soo maaha? Meel foga geenina marka halkeer oo waa diintana way barteen markii hore, iminkana waxay dhahdeen jawla dacawiyaan wadnayo. Markii lasoo qabtay halkee ka wadeen? Meelo xaafadaha magaalada ka mid a, anigu sheegi maayo runtii xaafadda laga soo qabtay lay magacaabay. Waa xaafad hadday jirto xaqiiqadu sidaa tahay qayuuradaho macruuf waxay ku ahayd wixii soo dhex galay inay iska soo dhex qabato ayay macruuf ku ahayd. Haddaa kana iska soo dhex qabateen, hambalyadu halkiina ha idinku timaado, sidaana u feejignaada. Haddee maanta digniin baana siiseene, intii xuunshada ahaydna waad baraarujiseen, annaguna waxaanu idinku leenay ninkii inankiisa dhugta barayay ee dundumada meel fog kaga dhuftay dhoogtii ayuu yidhi waa intaasaad ugula dhawaato, waa intaasoo intaasaad ugula dhawaaton baa hawshii ka hadhay oo dalka iyo diintaba lagu badbaadinaya iyo dadkaba. Waxaanse maanta tilmaamayaa, lianna furasku qaaliga ah iyagaa iska hor imanaya. Qaar baa shalay annagana dhaliilayay oo nagu tilmaamayay suurad warxumo tashiil ah oo kale, iclaamka qaar ka midna ay hadalkooda u buunbuuninayeen. Dalka kiristaamayni kama socoto, iskuul wax lagu kiristaameeyaana ma jiro, kiniisadina kama dhisna. War buuxa ku lahaa, af buuxa ku yidhi. Dib isugu noqda haddaba maanta la dooda haddaba kuwan iclaamsaday kiristaanka. Kamaa yaquuluuna, sida ay leeyihiin. Ninku waxa uu leeyahay warde maxaan dhibay anigu diinta? Laa ikraaha fi diin, laa ikraaha fi diin, laa ikraaha fi diin barataye. Man badala diinahu faqtuluuhu ma baratay? Yaa diin la iskuma qasbayo. Haa, gaalka annaga guryihiisa jooga diinkuma qasabno, laakiin nin diinta Islaamka doortoo soo galo, iimaankii iyo xaqii iyo bashaashadii arkay, hadduu ka baxo nololi uma dambayso, waayo wax dawo adduunyada iyo bini aadamka u leeyahay baan jirin, inta kaluu naga fidnaynaya. Faqtuluuhu baa taallaa. Ta gabadhiina waxaabay leedahay iyaduna maya, annagu ma naga cidba ka habranayna, waxbaan seekintirnayna, haayaadkaa naga dambeeya tiri af buuxa, haayaadkaa naga dambeeya. Aniga kuwii warka noo keenay iyagaa warka mas-uuliyaddiisa qaadaya, dadkii warka ka qaata la yidhina way yihiin. Annaga haayaad baa naga dambeeye, macnaa maxaad naga qaadi karaysaan wey? Anigu cid aan ka yara habranaya ma jirto, haddii aabbahay maqluun baan yara baqanayaa bay tiri gabadhu. Haddii aabbahay maqlo, walaa aabba hadduu maqlaanaad ka baqanayni, seefun baad ka baqan lahayd, seeftii ma lahayaa. Annagu waxaan idinku leenahay maanta marmar baa lays yeelyeelee xiniya laysku booraaye, in badan baa u dholasheen dholasheen dholasheen. Somaliland ictiraaf bay adduunyada ka dawarsanaysaa. Anaa ictiraafka idin haya maanta. Wallaahi laa tudiicuuni, alictiraaf bayna aydiikum. Haddaad aniga maanta yadeecdaan, ictiraafka hortiinu yaallaa. Oo maxaan ku helaynaa ictiraafka? Waxaanu ku helaynaa labadaa murtadaad maanta gacanta ku haysaan tusaale ku bixiya, barhka geeya, markaa xaddii riddada mariya oo madaxa ka jara. Ha lagu quusto dibiga gawrac, weyshu ha ku quusatay oo gaaladu way cabaadaysaa. Ilaahay baa ka weyndee, Ilaahay baa ku ictiraafay. Soomaalida kalena way kugu dayan. Alla nimuu ictiraafay, ma ictiraafaa u hadhay? Xaasha kallaa. Maanta halkaasuu ictiraaf idinku dhow yahay. Haddaba midida raaciya nimanka, anigu uma diidayo kamana xarimayo toobadda. Hadday iyagu jeel bay joogaan baa laleeyahay, meel bannaan bay fadhidaa laleeyahay gabadhu. Hadday toobadda eeg ay isla soo bantaagaan oo la jirrabo, weliba waa la tijaabinaya, cidi ka xarimi mayso toobadda. Toobadda ma laga xarimayo walaalayaal. Eeg eeg eeg, mid kaloo ka daran baan jire, tana balan sheego. Adeer, waa la isu soo dhaansaday Hargeysa halkaa hawdkeeda soo mataqaanid oo miyiga, halkaa miyiga ah qaar baa xoolo noo dhaqday, xoolo qaar baa yimioo intay reer miyigii dhex galeen adhiga ka iibsaday oo xayn adhiga halkaa ku dhaqaya. Waayeel waxgarada oo dalka iyo diinta la jeclaynayna wuu ka dardaar wariyey. Arwadaadka maxaa wax walba ogeysiiyey? Idinkaa ogey, ka war doona idinku. Kuwan adhiga dhaqanaya aabbahoodna agas iyo asal uma laha adhi la dhaqe, xayn yaroo lacagta ku baxaysaaba ka fara badanta iyo shaqaalaha iyo irbadda iyo dawada iyo daaqa loo iibinaya ka fara badan yihi. Ujeeddada iyo xeesha ku jirtaa waa maxay? Iyo reer miyiga la dhex galay maxay tahay ujeeddada ku jirta? Weliba daroon baabuu duulinayaa, dhulka oo dhan buu maaminayaa, meel kasta wuu sawirayaa. Ma adhi buu u baahan yahay marka? Shuufu halkaa warka jira, ama dalka yaga iyo adhiga yaga iyo diinta dadka yaga noo dhaafiya. Dee haddii kale ka warrama idinku meesha ku haysataan, ka warbixiya idinku. Ilaa khatartan aad noo dirteen aad tidhahdaan wixii ka feejignaada, feejignaantayadu kow Farxaan baan ka soo bilaabay.
Ninkii Farxaan berigii Siyaad Barre xataa halkan uu joogay 86-kii goor waddanka yimi ma garanayo. Waxaan u soo noqonay 91-kii. 91-kii anigu raggii waraystay baan ka mid ahaa. Wuu noo warwareegay, af Soomaaligana wuu daadinayay, noo dhagooleeyo, Ingiriisi buu nagula hadlay. Nin jaamacaddii La Foole ka soo baxa baan, bal kula hadal baashaadii. Markaasuu la dhigdhigay, markaasuu warramay. Markii dambena gobolka Sanaag buu iska tegey. Bulsho dhan buu waageertuu yidhi: "Waan islaameed dee, gabadhna isiya, waan idinla xididaya, adhigaan idinla raacayaa." Dee laba xidide iyagu run moode e gabdhihii iyo wixiiba baabiiyo, wax uu kiristaameeye, wuxuu jaanjaamiyuu ka dhigay. Annaga raggii halkaa ka ag dhowaa waxay yidhaahdeen: "Dawaawiintii aanu ka hayno kombuyuutarkiisi baan gacanta ku dhignay. Wuxuu sir meeshaa dhigay iyo wuxuu diin qarribay iyo wuxuu dalka dhigay, sirtii oo dhan baanu ka xadnay," bay yidhahdeen. Dalkana wuu iskaga tegey. Haddee Farxaan inuu kan adhiga dhaqanaya Farxaan igu noqon doono miyaan war haya? Guntarkii halkan dumarka Hargeysa sheelada qaawiyey soo islaam muu sheeganin. Maalin buu Masjidu Nakhiil soo hormaro, wallaahi weji shaydaana baan arkay. Waar waa maxay baan kuhi nin wadaada sui, waar waa mid niya faranji oo muslim buu sheeganaya. Saan walle weji muslim inaanan arag. Ayarka bacdi wixii baa soo dahay oo bilow guntarkii igu noqdaa. Halkan waynu ogayno esbankii NNM hogaaminayay iyo beebelku uu faafinayay waabuu waashay baa lagu yidhi, oo wuxuu meesha waxaa lagu hayaa jeelmabnuug baaba lagu hayaa baa lagu yidhi. Waxaa kaloo intaasi ii dheer ninkii Faaruuq la baxay ee masaajidada gala ee niman ka hoos waageertay ay run moodeen ee annaga naloo xidhay 6 iyo 15-kii sababtiisa. Markii aanu war ninkan islaam maaha, ee nimankii uu ka hoos waageertay intuu maalkii kaga deebiyey dayaaradda fuulay ee baabuurkiina airportka kusii dhaafay, inanta Soomaalida ana diinta ka saaree khiyaameeyey, kaasiba dee Faaruuq buu la baxay. Waxaan xasuustaa 16-kii maxkamadda horteeda anoo taaganoo ku eedaysan hay-adaha laga rogi layay baan beeballadii soo hordhigdhigay sida kuwan oo kale. Suu xaakimkii wuu yaabay, yidhi: "Bal xagga nooga dubahalaha kiristaanka." Waabuu ka khajilayba. Markaasaa jaraa'id maalintaa soo baxay maalintii ka horraysay oo 20 iyo wiilal iyo gabdho reer Hargeysa ah nin iyo gabadh caddaani diinta ka saareen ayaa jaraa'idka lagu soo dhigay oo ciidamada sirdoonku ay soo qabteen iyo booliisku. Kanna halkan aan ku haysta waan soo saaray, bal tanna xaakim oo akhri baan ku idhi. Alyawm qad xasxasa alxaqu, maantuu xaqi idin muuqde. Wuu akhriyey, suu warkani wuu jiraa buhi, waa runtii, tasdiiq maxkamadda ay rumaysay. Inayna tii igu noqonin yaa iiga wakiila iyo kuwo kale oo badan iyo robadkii iyo balaayadii halkan joogtay oo kale inaanay igu noqon. Hadday markaa dhiif baan leeyahay, waanaan feejigahay anigu, dhibna ma wada e cidda dhibta wada iga hubiya baan idinku leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa wadaadada, dee warka annagu ilahaan ka helaa waa dadweynaha. Sirdoonku warka ma helo haddaan dadweynuhu la shaqayn. Annaga dadweynuhu waxay nagu ogyihiin daacadnimo iyo xilkasnimo. Hadday wax tibaaxa soo helaan oo khatar iyo jigir ah way noo keenaan. Hadday laakiin adiga kaala lex jeclaabaan amaba kaala khowfaan ay kaala shakiyaan, ha ku canaanin cid warka haysa.